Aad iyo aad ay u fiicantaa wallahi, Maryam Naciimo.
Okay, waqtigii hore waxa aan ogaa in ay macnaha xidigta Alfagi iyo xidigta sanadka walbaba macnaha in Luujiye in ay jeclaan jirtay marka adiga atooraha u hadlaysid. Okay, in daawadayaal meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka Macalin JK iyo weliba janaalkiisa Sheeko Yar Official. Marar badan waxaa lay weydiiyey maxaad Cabdifataax Alfagi u keeni weysay, laakiin waxaan cudurdaar idinka dhigayaa dadka qaar ayagoo live ah waanu helaynaa mararka qaar, mararka qaarna macnaha nolol maalmeedkii iyo macnaha in nolosha daruuriga ah in aan anaga run ahaantii aan u tixgelino.
Maalimu. Aniga waa u sheegaa inay saamaxi maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawo, soo dhawo.
Maasha Allah, in run ahaantii.
Waxay rabaan in codkiina ay maqlaan soma?
Haa, haddii muuqaalkaaga la waayo, codkaaga in la waaynin.
Maasha Allah, aniga diyaar unahay. Haddana waxay maqliin codka Jeki oo meel caan ah, maasha Allah.
Waxaa kasii hoos guuxaya codka Cabdifataax Alfagi.
Saxwada.
Maasha Allah, walaal jiro Cabdifataax Alfagi wuxuu ka mid yahay xidigaha.
Caadigan iyo baashaal iraxayso, waxaad tahay waxaad hore, waxaad tahay maclimadeena, macalinka fankaa tahay.
Okay, in Cabdifataax.
Anytime, anytime, wallahi Jeki waana horeysaa, wallahi macalinkeena tahay.
Maasha Allah, in Cabdifataax Alfagi, in taageerayaashayda aniga igu taxan amaba macnaha in macaamiishayda Sheeko Yar Official mar walba waxay iga codsadaan in anaga aan Cabdilfataax Alfagi aan keeno. Cabdifataax Alfagi wuxuu ka mid yahay xidigaha Alfagi. Run ahaantii waxaan ka xusi karaa agtaro badan asaga uu u hadlayo misna codkiisa uu ku fadhiyo. Waxaan ugu horeysiinayaa John Abraham iyo weliba ninka hee macalinka baashada Cimraan Haashim iyo weliba hee actarka aan wada taageerno, aan wada jecelnahay oo aan isleeyahay ba ninkaas waa reer Faqi, Salman Khan.
Wallahi macalimo adiga ay weyn, maasha Allah. Sheed Cali Jiroon way weyn tahay, wallahi anytime way weyn tahay, maxay horta?
Okay.
Anytime waxaan ku leeyahay way weyn tahay, way weyn tahay ku leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdifataax Alfagi, waxaad tahay xidigaha Alfagi, waxaad kaloo tahay macnaha nin soo halgamay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan oo agtarada uu soo hadlay. In waxaan ku weydiinaya run ahaantii su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, yaad jeceshahay gabdhaha, yaad jeceshahay gabdhaha markii adiga actarka aad u hadlayso in aad adigana macnaha atriishada ay kuugu hadasho?
Ya.
Actarka aad u hadlayso waaba waan garanay, laakiin waxaan rabnaa gabdhaha kula hadlaya yaad jeceshahay markaad actarka u hadlayso ayadana atriishada inay u hadasho?
Gabdhaha soo maha, Maryam la.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiican waa, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, waa kuwa hadda oon aan
Aad aad u fiican waa, hataa yani fiiri musalka amraanka mudhiibay, wallahi waxay dhahday naciimaa joogtay.
Haye.
Iga ida ay dhahday.
Haye.
Dhahay intaan geli caadi waay, adaa kusoo bixi karo.
Haye.
Aad iyo aad ay u fiicantaa wallahi Maryam Naciim.
Okay, waqtigii hore waxa aan ogaa in ay macnaha xidigta Alfagi iyo xidigta sanadka walbaba macnaha in Luujiye in ay jeclaan jirtay markaa adiga atooraha u hadlaysid inay ayada atriishada u hadasho. Bal ka waran.
Sugu socon.
Waxaan ogahay mar Luujiye ay jeclaan jirtay mar walba in adiga markaad atooraha u hadlaysa atriishada adiga.
Intaan Lucia way jecelayd, maasha Allah, xilkan Doom 1, Doom 2 aan sameynayni haa.
Sax.
Lucia inta hadda way jeceshahay, taas gooni waay.
Waa tahay in haddii aan u leexano dhanka kale, adiga iyo BBG micnaha Nimco hal filina isku gasheen oo la yiraahdo Bodyguard. Aad iyo aad waa ku barya kaas gobol iga xus.
Wallahi Bodyguard I know, xataa adigaa ku jira mahna.
Sax.
Xataa adigaa ku jira.
Sax.
Yes.
Ma meel ay isku gasheen mar oo raashinka oo meel ay fadhiso oo raashinka ay ku keenayso?
Haa, asigii waxaa ku jirtay yani Peter iyo maxaa lahay fanaanka tiimkiisa maxaa lahay.
Ayaasha Takiya ayuu hadlaysay Nimco, waxay wadatay wax ku jiro makaroni. Waxaad adiga macnaa si fiican.
Maya, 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 gabadhii qofkii oo hadlaysay. Axnaan, Axnaan, haa, Axnaan, yes.
Waa tahay Cabdifataax Alfagi, markii laga soo tago Luujiye iyo laga soo tago Marya Amla, aad bismillaahi raxmaan raxiim aad u malaysid labadoodaba macnaha.
Maya, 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 Luciyo yaa ku xig?
Maryan Amla.
Luciyo Amlama.
Haa.
Kadib yani Nicima.
Haa.
Kadib Nicima.
Haa.
Maya, waa qaldantaa wallahi.
Walaalkay, seen ku khaldanaan karaa? Macnaa fiiri.
Naciim waxay sheegtay Luciya kadib Maryam Amla inay gashay booska Luciyo.
Okay, booska Luujiye hadday Marya Amlaa gashay, mar horena Luujiye ay ahayd, ma lisdhihi karaa macnaa booska saddexaad Nimcaa tagtay?
Antaas kumaadid, laakiin kaas waxaa jirtay Cimeno.
Run ahaantii Cabdifataax Alfagi aniga
Ila wadaa, wallahi ila wadaa, fiiri. Mari Amlaa waa qof street ah, waxay jirtay cashan qofka jeceshaha maahan. Waxay sheegtay qofkii fikrika inay irsamaysa ay jeceshahay.
No, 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 aniga jecel kama hadlin. Waxaan ka hadlay Waxaan ka hadlay aniga macnaha jilitaanka filimka markii la codeynayo qofka aad jeceshahay in uu kula codeeyo, jecel ahaan ma hadlin.
Anigu waay.
Run ahaantii teeda kale Cabdifataax Alfagi, waa maqashaan maleyna Nimca inay boos ka fariisanayso oo bukiyeeri ay furanayso, soo maaha?
Wixii jecelka waay, adiga yani filimka markaad samaynaysid waxaad jeceshahay miya Naciima inaad jecel samaysid?
Maya, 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 bismillah, Naciima waa iga weynta, anigsan jecel ula sameeha Naciima diinba aan jeclaada ani dadkayga way soo buriyaane.
Hadda kukusi
Ya.
Hay, maxay tahay?
Okay, waa tahay Cabdifataax Alfagi, waa maqashaan umaleynaa Nimca inay ka fariisanayso turjumaadda filimka oo ay bukiyeri furanayso.
Waxaa sheegaysaa amada waxay sheegtay inay jeceshahay qofka yani filimka tarjumay qofka xalfad inuu leeyahay. So adigu waxaad sheegaysaa qof dimo inay tahay Naciima Alfagi si dacda oo jeceshahay ya.
Yaa jecel Naciima Alfagi? Ya.
أيوه كان هذا.
السلام عليكم. السلام عليكم.
السلام عليكم.
Faarax Agshay, waa ku salaami mudanayga, mudanayga waa ku salaami.
السلام عليكم.
وعليكم سلام. Faarax Agshay, mudanayga waa ku salaami.
Cali Jeylaani Jeke.
Ii waran, walaalkay qaali.
Waa ku fiican, abu macantata.
Waa ku fiicannahay. Waxaan waraysi ka qaadayna Cabdifataax Alfagi.
Macnaha doodiina ah waxaan ka ahaa dhegaysta.
Haye.
Marka saasaan ugu soo baxay doodiina.
Maasha Allah in
Runtii Cali Jeylaani Jeke, dhammaan horta waa idin salaama adiga iyo taageerayaashaada.
Maasha Allah.
Waxaan soo dhaweynaa page-kaaga Sheekeer Official.
Maasha Allah.
Waa page mar walba aan aada ugu sixanahay oo aan la socdo. Run ahaantii waa page-ka keliya ee kulmin kara dhammaan fanaaniinta oo dhan, saqiirka iyo kabiir, yar iyo weyn intaba. Marka waa ku salaama.
Maasha Allah, maasha Allah. In Faarax, waxaad tahay adigu laftirkaaga qubur hore ilaa iyo hadda macnaha Alfagi ku xirnaan jiray, misna meesha ka hadli jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa aniga idin hayaa in ay Nimco ay tiri: "Aniga bukuyeeri ayaan furanayaa, hawshaan waa aan ka fariisanayaa." Wax ma ka maqasheen?
Iigu celi, hawsha waxaa ka fadhiisanaa.
Howsha waan ka fariisana ayay tiri Nimco, bukuyeeri ayaan furanaya, ama meesha madaxa lagu sameeyo amaba cilaanka lagu saaro.
Dabcan aadaan u fahmay.
Waa fahanteen aan umalaynaa, laakiin ilaa hadda waxaa ka daadegi la walaalkayga Cabdifataax Alfagi. Waa ka daadegi laadahay arrintaasi ase inkastoo macnaha oo tiriishadiisa hore luujiye ahayd, haddana tiriishadiisu ay tahay Maryan Amla, ay Nimca meeshaas boosba ku lahayn.
Run ahaantii Cali Jeelaale, dhammaan horta taageerayaasha kugu xiranna waa salaamaya, asxaabta guud ahaanna waa salaamaya. Midda Nimco, horta fanka waa laba maado. Sidiisaba qofka markuu fanaan yahay, qofna waa fanka hobby uu leeyahay, qofna wuxuu ka raadiyaa fankaas in uu heer ka gaaro ama hanti ka tacbo.
Qofna hunguriyow ka raadiyaa, sax.
Fanaaniinta, balse dadka fanka ay hobbigeeda tahay ama hobbigooda u yahay, lagama yaabo in ay fanka fadhiistaan. Sababtoo ah fankaas waa hobbigooda, dadku waa wax Ilaahay ku dhaliyey oo ay hiddo u leeyihiin.
Oo hadda ma waxaad leedahay, Faarax, qofka hadduu fanka ka fariisanayo wuxuuba ahaa kooba qof hunguri wadi, soo maaha? Fanka shaqaba kuma lehen.
Nimco eri fan haddii laga fadhiisanaayo, amida ahaa ka fadhiisan lahaa.
Maya, macnaha anaga markaan iska hadlayno, Faarax, dadka kuwa kale Hindida iyo Maraykanka anaga kuma daysan karna, laakiin sidaad hadalka u dhigtay hadda waxaa tiri qofka fanka waxa uu ka fariisanayaa markuu asaga markii horeba uu usoo galay hunguri oo keliya inuu ka helo.
Dabcan.
Waa tahay in daawadayaal, waxa qadka inugu jiro wuxuu ahaa in Cabdifataax Maxamed Xaaji Shiiqey, Cabdifataax Alfagi, iyo weliba saaxiibkayga, marna walaalkayga, marna seedigayga, Faarax Xasan Weheliye oo ku magac dheer Faarax Agshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa wuxuu u sheegay weliba macnaha dadka fanka kusoo gala baahida amaba macnaha in ay lacag keliya ka sameeyaan waa ay ka fariistaan, laakiin qofka hobbigiisa uu yahay kama fariisto. Waa tahay, hadalka waa siduu u dhigay Faarax. Okay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kulanta dambe oo wacan oo wanaagsan mar kale ayaan soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqo, maadaama walaashayna marna faniskeeda atriishadeyna weyn macnaha Nimco ay ka fariisanayso oo bukiyeeri ay furanayso oo cilaan saarayso. Maasha Allah. Okay, anagoo dhanba cilaan waa saaranaynaa insha Allah, madaxaan saaranaynaa, gacmaha iluga ama saaranayno. Anigana tinta waa igu badatay xoogaa yar, bukiyeeriga Nimca furanaysa ayaa macnaha aan kalaraa marsaa tinta.
Firdhi malasta.
Jilcisaa li marnaa waa day aad u fiiri amse ayuu masrawaa. Waa tahay daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Sheeko Yar Official iyo weliba
Isla marnaan ka naxsanahay.